Shacbi weynaha kala duwan ee ku nool magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa go'aan adag ka qaatay kadib markii wafdi wasiire ah oo ay wehelinayaan injineero ka socda wasaaradda howlaha guud ay socdaal ku yimaadeen magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, kuwaasi oo u socday qorshaha tabanbaleenka ee laga hagaajinayo wadooyinka gudaha magaalada Togwajaale, taasi oo wafdigani ku noqotay fajac iyo amakaag oo ay indhahooga ku soo arkeen goob kasta oo wadda ahayd in la iibiyey oo laga iibiyey ganacsato, islamarkaana shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Wajaale ay si adag uga biyo diideen. Arrinkani ayaa TV-ga Star TV waxa uu dareenkooda la wadaagay shacbi weynaha ku nool magaalada Togwajaale oo aan wax ka weydiinay qorshahani ay waddo xukuumadda cusubi ayaa waxay yidhaaheen.
Haddaba waxaan leenahay annagu haddaanu nahay shacbigii reer Wajaale, waxa weeyaan kii barandaha iyo waddooyinkaba iibsaday oo taagan maanta, kuwii uu ka qaaday ee uu lacagta ka guray ee uu 2,000 iyo 3,000 oo dollar ka qaaday, marka uu yidhaahdo maanta anoo jooga haddana maxay haydeen ayaanu baabi'inaynaa, dee horta caqli noqon mayso. Waxa weeyaan kii waxaan sameeyey, cudurka kii sameeyey laftiisii baa jooga weli, kii waxaan sameeyaa jooga. Hadday tahay injineerkeedii, hadday tahay fulintii maamulkii fulinta, hadday tahay qaybtii dhulka, hadday tahay kuwii waxaan sameeyey baa horta jooga magaaladani. In meydka meel loo maran la waayo kii sameeyey baa jooga ilaa iminka. Mar maaho, laba maaho, saddex maaha, inta ay yidhahdeen waanu duminaynaa waddooyinkaanu hagaajinay, haddana dib u dhiseen ay lacag dib uga gureen dadka. Dee maalin walba lagu noqnoqon maayo halkii inu nilayne. Ibni aadamku inuu tadawur sameeyaa wanaagsan oo wixii laga gudbo. Haddana maantana haddii la dumiyo berrina uu dhiso, dee sidii unbay ahaanaysaa meeshii oo dhibtii way taagnaanaysaa. Annagoo soo dhawaynaynaa guddida heerka qaran ee lanoo soo diray, waxaanu leenahay war kii waxaan sameeyey baa joogee, dee dadku u dul qaadan kari maayaan, horta kan naga qaada oo maamulkan meesha jooga hala naga qaado oo ha la keeno maamul dhaama, cidduu doonaba ha ahaadee, cid ummadda hoggaamin kartoo xalaala oo xaaraanta iyo xalaasha kala garanaysa in la keeno dee. Laakiin kii ummadda wixeedii jeebka ku shubanayey ee wuxuu doono sameeyey, dee adeer waxa weeyaan loo dulqaadan kari maayo. Markaa waxaanu leenahay madaxda sharafta le annagoo soo dhaweynayna, waxaanu leenahay waar wixii waxaan sameeyey baa taagan, horta kuwa naga qaada. Markaad kuwa naga qaadaan wixii ka dambeeyana maanbalayn noo sameeya, waananu soo dhawaynaynaa, sababtoo ah ummadda iyo shacbigay dan u tahay.
Anigoo ka mid ah dhalinyarta iyo aqoon-yahanka degmada Togwajaale, waxaan u soo jeedinayaa cid walba oo ugu horeeyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay maamulka degmada Togwajaale waxay shalay bixiyeen dhulka, waxay ku bixiyeen sifo sharci darraa. Waxaanu leenahay ninkii shalay dhisay barandaha inuu maantana dumiyo ka yeeli mayno, waayo waxaanu ku aaminaa ma jirto. Shalay isagaa dhisay, maantana waan duminayaa buu leeyahay, soo berrina dhisi maayo. Waxaanu xukuumadda cusub uga baaqanaa degmada Togwajaale waxay u baahan tahay maamul ka foyo bay u baahan tahay inay ummadda boobaan. Waxaad ogtihiin qofka maanta nus iibsanaya amba jiingad dhisanaya inay xafiiska dowladda hoose ay lacagta kaga qaataan ayay ku odhanayaan dhiso. Maanta ninkii 100,000 reyaal ku dhistay maxay guriga Farasaawiga, maanta haddii la yidhahdo waa la kaa duminayaa, shalay inuu ka hor istaagahayd. Waxaan u soo jeedinaynaa maxaa cid walba oo degmadan danaynasa, degmadan waxaa sidaa u galay inay degmadani gubato, gubasho kalena weliba ku soo socota haddii maamulka degmada Togwajaale laga qaadi waayo xilalka ay ku fadhiyaan. Shalay annagaa xisbiga Kulmiye dooranay, maanta waxaan u soo jeedinaa maxaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir kaama rabno, agaasimo kaama rabno, raggaa dhulka cunay inaad xilka ka qaadaan rabno. Assalaamu calaykum.
Magaalada Tog Wajaalaan ku dhashay ninkaygaa ciradali waddadii qalloocdaba waan ogahay. Waxaan leeyahay dawladda dalkeedii waa la cunay, dantii guud ay lahayd waa la cunay, maca ceelashii baa la cunay.
Sidoo kalena maamulka degmada Togwajaale oo ay inta badan shacbi weynaha degmada Togwajaale ay ku eedeynayeen inay iibsadeen dhulkii danta guud ahaa ayaa uga marakacay shacabkaasi inay hore uga iibiyeen dhulkii danta guud ahaa iyo wadooyinka, laakiin aanay dib u dhici doonin, islamarkaana ay xadhig ku noqon doonto haddii ay sidii oo kale yeelaan.
Ujeeddada culayskaa faraha badan leh ay u yimaadeen waxa weeyaan dhibaatada town planka ee ka taagan degmada Togwajaale. Sidaynu wada ognahay, berigii dhoweyd waa tii dhibaatadu ka dhacday dabka. Dadweyne fara badan ayaa annaga nagu eedaynayay inaannu waddooyinka iibinay. Haddaannu iibinay iminka wixii ka dambeeya arrinkayagu waddo dambe haddaannu taabanno arrinkayagu waa xadhig. Dadweynahana waxaanu sheegaynaa ninka waddo dambe dhista ya ama meelaha shaqaalaha laaluush siiya Inuu cidduu siiyey iyo isaguba isna xadhig yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa noqonaysa arrin ugub ku ah maamulada degmooyinka, kuwaasi oo aan hore u arag in lagala xisaabtamo arrimahani oo kale, islamarkaasina xukuumaddani Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka duwanaan doonto xukuumadihii hore ee soo maray dalka. Waxaana laga dhul sugayaa sidii looga dhaadhicinayo shacabka hantidoodii lagaga cunay inay dhistaan waddooyinka ee maantana la doonayo inay baabi'iyaan maamulkii hore sababta ugu ahaa inay hantidooda geliyaan dhulkani. Waa Cilmi Maxamed Jaamac Fogaan, aragga xorta Star TV, magaalada Togwajaale.